جمالنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashiraanta aynu ku baranaynay programka Accesska. Cashirkeenna maanta, insha Allah, waxaynu ku baran doonaa arrin muhiima. Sidaynu hore usoo sheegnay, waa wax dhib yar, waa shay arrin dhib yar, laakiin faa'iido badan noo sameynaysa. Marka maxaan sameynayna? Waxaan doonaynu sameyna maxay tahay? Marka labadeeni table aan hore usoo sameynay, labadan table hore baynu usoo sameynay cashiraantii hore. Soo daawo kuwii hore haddaan soo daawanin. Sidan baynu soo sameynay. Labadan form baan ka wadaa. Labadan form waxa ay faa'iidadoodu tahay, waxaan nidhi kan markii customer jadiida aad u baahan tahay unbaad gelinaysaa, okay? Kanna shaqooyinka intana waxaad ka qaban karaysaa, aad customer ka dhiliidin karaysid, ood customer wax ka bedeli karaysid, ood customerka ka daawan karaysid mid walba, yacni customerada kugu jira aad waxaad doonto ka samayn karaysid. Laakiin shaqada keliya aadan ka qaban karin ba waxay tahay kuma soo dari kartid customer jadiid, okay? Oo shaqadaa ninkana noo haya, okay? Marka mushkilad baa laakiin jirta. Mushkiladda jirta waxay tahay, marka aan doonayo inaan qof jadiida ku soo daro, halkanaan kaga dari baan idhi, ninkan formkana noogu daraya, okay? Marka laakiin mushkiladdu waxay tahay, marka aan sidaas uga xidho kan, haddaan iminka customer jadiida ku daray sidaahdo, ID-gan oon ID aan iska qorto, ID haddaan saa isugu qorto, matalan meelaha baan iska qortay, markii aan save garee is idhaahdo, muxuu sameynayaa? Wuxuu leeyahay waxaad abuuraysaa qiimo kusii jirtay baad duplicate ku samaynaysaa. Oo sidaan hore soo barannay, kanaan iska xidho, sidaan hore soo barannay, markii aad ID-ga joogto ma duplicate garan karaysid ID-gaas, yani primary key markaad ka dhigto wey. Primary key baan kasoo dhignay, marka ma duplicate karaysid, soo bannaana kama tegi karaysid, okay? Marka qofkiima wuxuu sameynayaa intuu customerska tago, uu halka u dambaysa last iga yidhaahdo, numberkii misuu ku joogay? 53 buu ku joogay. Uu kadib halkaa muu kasii bilaabay, oo marka intuu kan iska xidho odhan 53 buu ku joogay, lambarkii halkaa saa muu ka geli, okay? Waa shaqo culus. Marka arrintaa waxaan doonaynaa inaan daaweyno. Maxaan odhanaynaa marka? Markaan daaweyno maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay programka waxaan u sheegaynaa oon leenahay customer ID-ga waxaad noogu qortaa, customer ID-ga halka numberka aad ku noogu qorayso waxaad ka dhigtaa customerska intaad tagto, customerska markaad tagto, customer tableka kasii tag. Customer tableka markaad tagtid, qiimaha u sarreeya eeg, xabadna noogu dar oo halka noo keen. Waa intaa markaan doonayno. Oo marka customer listigan iyo customerskaas isku xidhnaayeen. Marka waxaad u sheegaysa waa kaa, kana way ku xidhan yihiin, oo qiimaha halkaad joogto dabcan kana kuu soo bandhigaya. Marka customer listiga markaan tagno, lastiga tagno, yaa wuxuu 53 intuu eego iyo 54 nooga dhigi. 54kiibu halkan markaa noo soo gelinaya. Markaan shaqadaa samayno ee shaqadaa u diro, waxa kale aynu qabanaynaa waxay tahay waxaan ka dhigaynaa si aan waxbaba laga bedeli karin fieldigan, oo isagu automatic sidaa u ahaanaya, isagu automatic isu gelinaya, okay? Marka bismillah, shaqadaan qabanaynaa way dhib yar tahay, bes u yar fiirso uun. Halka customer ID-ga ku dhufo, okay? Customer ID ma ku dhufatay? Halkan waxaad imataa default value ku qoranta, okay? Halkan ima marka, okay? Default value halka ku qorta marka imato, waxaad tirahdaa dmax da. Marka dmax waa functionka eegaya qiimaha u sarreysa, okay? Marka waxaad quotationka furo, waxaad u sheegaysaa expressionkaaga. Expressionka yani waa fieldiga uu tegi lahaa baan u sheegaynaa. Marka bracketskan furanaynaa. Marka waxaan leenahay customer ID way halkaa tegaysid, ID siday u qoran tahay u qor si uu u garto. Marka bracketska xidho, quotationkana xidho. Intaa ma samaysa, comma dha marka, okay? Comma markaad tiraahdo, domainkaan u sheegaynaa. Domainkaan u sheegaynaa wuxuu yahay halkan table fieldigan aan qornay tableku ku jiraan u sheegaynaa. Marka waxaan leenahay tableka wuxuu ku jiraa, quotationka furo, customers ku jira aan leenahay, okay? Marka quotationka xidh marka, okay? Comma dha marka. Marka criteriadan qorana marka maxay tahay? Criteriada intaynaan qorin ba waxaan leenahay marka bracketska aan soo furnay baan bracketska baan xidhaynaa. Marka intaa markaan sheegno waxaan leenahay plus one, okay? Marka shaqadaan u diray waa maxay? Shaqadaan u diray waxaynu nidhi, haddaan saa ugu celiyo, waxaad tagtaa customerska tag oo tableka customerska waxaad kasii tagtaa customer ID-ga, waxaad kasii tagtaa numberka u sarreeya oo functionkan uu samaynayso, daaladan ay samaynayso, kadibna xabad noogu dar. Shaqada keliya intaan qabana waa intaaba. Marka waxaan leenahay okay, save. Marka waxaan leenahay form view, okay? Marka muxuu sameeyey? Toos buu noogu keenayba qiimadii customer listiga. Marka haddaan eego, On last idhaahdo, ID-ga noogu dambeeya muxuu ahaa? 53 waa soo maha? 54 buu toos noogu keenay. Okay, marka waxaan ka dhigayaa si uuna qofku si uuna u khaldaminba, uuna kan loogu khaldaminba, uuna waxbaba ka bedeli karin, toos uun isagu isu gelinayo automatic. Marka isaga ku dhufo, enable halka ku qoran tahay yesta no ka dhig. Okay, locktan lafteeda waa isla midun, laakiin lockta calaamadda imika ay enable ay kuu saartay, yani kuu highlight garaysay, ay ka qaadaysaa. Okay, oo caadi bay ahaanaysaa, laakiin waxba kama samayn karaysid. Laakiin marka sideedaaba noogu daabaan leenahay form view dha. Marka halkaa waxba ma taaban kartid asagu. Okay, marka markaan qof geliyo, toos buu isu bedeli oo isagaa 55 geyn. Marka intaanu qofka gelinin, waxaan doonayaa intaan waxaan soo qaadano, inaan soo qaadano button. Buttonkaas samaynaya intuu tan noo save gareeyo. Iminka markaan macluumaad gelgeliyo, intaan macluumaad markaan geliyo button, intaan save nidhaahno, add mid jadiidana odhanayo oo save and new israacsan. Okay, marka buttonska sida loo qaato, macallin sida loo soo dhigto, xaggan macallin baad ku tahay. Tan addta markaan ka maarmaynaa, iyadoo iska tuuraynaa addta shaqadeedii. Buttonkan baa laba shaqo noo sameynaya. Marka waxaan leenahay buttonka halkaa noo dhig. Tan imika maan u baahan nahay tan sidaan uga soo shaqaysin oon ka soo shaqaysiinin? Maya baan leenahay, imika uma baahnin. Marka maxaan sameynaynaa? Buttonkan adoo ku jooga buttonka, namekiisa maxaan u bixinaa? Namekian wuxuu ka dhigan yahay waa programku marka aad garanayo weeyaan. Okay, save button baan u bixinaynaa. Marka save button saan soo gaabinayna, save button. Magaciisa caadigana maxaan u bixinaa? Magaciisa caadiga waa captionka baan u bixinaa. Save baad leedahay, save baad iskaga daynaysaa, save and new isagaa sii odhanaya. Marka maxaan sameynaa? Marka waxaad tagtaa events tag. Marka on click markaan ku dhufano, hee, markaad kaa ku dhufato maxaad samayn? Code builder baan leenahay. Okay, code builderka marka maxaad samaynaysaa? Waana iska masaxaysaa. Waa iska masaxaysaa haddaad doonto. Marka maxaan leenahay? Marka kaa markaan click ku siino, maxaad noo qaban? Waxaan noo qaban leenahay do cmd, yani do command, shaqadan qabo, shaqadee? Save. Okay, click ku sii. Marka sa uu imika shaqada aan u diraa waxay tahay marka inuu save gareeyo. Okay, waxaan leenahay enter dha. Marka shaqo kalaan u dirana, waxaan leenahay do cmd, shaqada noo qabo, do command, shaqadeen qabtaa. Waxaan leenahay go to record baan leenahay. Marka okay, go to record, comma comma, go to record, new record baan leenahay. Marka okay, marka intaas sidaasuu shaqada kugu dhameeyey. Marka yani go to record, new buna geenaya. Okay, marka intuu saa noo geeyo, hortaan kutusa shaqadu qabanayo. Haddaan form view idhaahdo, iminka 54 baa noo yaala sooma? Waxaan ka dhigaynaa 54. Qof jadiida matalan ba aan ka dhigno, maxaan ka dhignaa? Magacyadii baa halaabayba. Magac Cali ka dhig. Okay, Cali Axmed. Okay, xaggana waxaa doonta ku qoro. Marka markaan button ku dhufto, waa intuu kanii save gareeyo inuu mid jadiidana i geeyo oo halkana 55 iga dhigo, sidii program caadi u shaqeynayo oo kale. Marka waxaan leenahay save. Muxuu sameeyey? Kiibuu kuu save gareeyey, mid jadiida lagu geeyey, sheekadaadu waa sax. Okay, waxaad xisaab ku fahantay sida aan ugu soo darayno save and new, sidaan ugu soo darayno iyo sida aan ID-gan aynu arrintaa u xalinayno, arrintaa kasoo sheekeynay. Marka dadkii aan ku darsanay mina loogu daray customer list de last de, xabadda u dambeysana gee. Wakaa kaan kusoo darsanay. Previous haddaan idhaahdo, kaan kusoo darsanay wakaa. Marka okay, qofkaan markaa kusoo darsanay waa kaa. Marka waxaan leeyahay close baan leeyahay. Marka intaan cashirkeena ka bixin, haddii aad doonto inaad formkan matalan ba kuwan oo kale, kan haddaad doonto inaan kan oo kale ka dhigno, waxaan leenahay formatka tag, kadibna kan uu kubiyey. Okay, xagga ku paste gare. Markaa waa saa isku mid yihiin, saa u yar dheeree. Marka okay, maxaa kale? Halkan aartan new customer baad leedahay. Marka maxaa saa ku dhamaynay? Form view dheh. Formkeena markaa sidaabuu noqday. Marka maanta cashirkeenu halka hanugu joogo. La soo cashiraanta dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.